ప్రపంచం చూస్తుంది డాడ్, గెలవాలి.
నాకు గెలవడం తప్ప వేరే ఆప్షన్ లేదు. బట్ ఆ గెలుపుకు బ్రాండ్ అంబాసిడర్ నేను.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Ghani oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Varun Tej. Sidoo kale waxaa door muhiima ka qaadanaya ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Sidoo kale meesha waxaa ka maqnay ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu oo inta badan filimaanta ku jira doorka laadanimada. Filimkan wuxuu ku matalaya dhexdhexaadiye, kaasoo cayaarta feerka markaasuu ka yahay dhexdhexaadiye ama garsoore. Filimkan Varun Tej waxaa kula xifaaltamaya ninka lagu magacaabo Naveen Chandra oo inta badan feerka ay ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale filimkan waa si filim weyn loo sugayo, saameyntiisana si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale filimka Varun Tej waxaa ku matalaya feeryahan lagu magacaabo Cabdulgani Cusmaan. Sidoo kale Sunil Shetty waa tababaraha ninka lagu magacaabo Varun Tej ama filimka ku jilaya Cabdulgani. Sidoo kale Sunil Shetty actorka garab weyn ayuu siinayaa maadaama filimkan uu ku matalaya tababare. Sidoo kale waxaa filimkan saaxada ninka lagu magacaabo Varun Tej waxaa saaxada ugu dambeysay sanadii 2019, kaasoo la yimaada filimkii super hitka noqday ee Gandala Ganesh, kaasoo filimka guul weyn u gaaray ninka lagu magacaabo Varun Tej. Haddana wuxuu la yimi filim kale cusub kaasoo lagu magacaabo Ghani. Filimkan qorshuhu wuxuu ahaa in la daawado 25-kii February 2022, bishii dhammaatay, balse uma aysan suurtagelin. Filimkan tiim qolyaha filimka ee tiimka iska leh waxay ka baqeen duufaantii markaas Bheemla Nayak ayaa 25-ka March ee February soo baxaysay, waxayna dhaheen filimkan guuldaro ayuu dhexda ka galaya haddii markaas ay isku dhacaan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Balse tiimka filimkan dib ayuu dhigeen maadaama markaas caqabad weyn uu ku hayay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan iyo filimkiisa Bheemla Nayak. Balse hadda qolyaha filimkan ama tiimka iskale waxay ku dhawaaqay in la daawanayo 9-ka Abriil 2020 ama 8 Abriil 2022. Labada waqti ayay kala doorteen. Asxaabta, haddii aan barnaamijkeena kusii socono, markan waxaa soo qaadananaa barnaamijyada ama markaa filimada online-ka lagu soo samaxay ee lagu soo fasaxay ama OTT-ga laga daawanayo. Aflaamtaas waxaa uu horaya filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Prabhas, halka ay ku wehelinayso gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale garab weyn ama door muhiim ah ku leeyihiin ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu oo filimkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan tiyaatarada waxa uu ka noqday disaster ama double disaster, oo filimkii abid ugu xumaa ay sameeyeen dankaas iyo Telugu. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Hi Sinamika. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidoo kale waxaa kula jira labada xidig ee kala dhicina, gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal iyo xidigta lagu magacaabo Aditi Rao Hydari, oo filimkan garab weyn siinaysa. Garab weyn labada xidig waxay garab siinayaan ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Filimkan waa filim laga leeyahay dhankaasi Malayalam. Filimkan tiyaatarada waxa uu ka noqday flop, balse hadda waxaa lagu soo fasaxay online ama OTT-ga. 24-ka saac fooda nagu soo haya filimkan waxaa laga yaabaa inaan ku helno af Soomaali. Asxaabta, haddii aan kusii socono, waxaa soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Bheeshma Parvam. Waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Mammootty oo ah hogaamiyihii filimka hore ee Sinamika, Dulquer Salmaan aabihii. Sidoo kale filimkan tiyaatarada wuxuu ka noqday all time blockbuster. Sidoo kale xidigan ninka lagu magacaabo Mammootty waqti fiican ayuu ku jiraa, maadaama labadiisii filim ugu dambeeyay ay gaareen darajo ee guul lixaad leh. Sidoo kale asxaabta, filimkan online ayaa lagu soo fasaxay. 24-ka saac fooda nagu soo waxaa laga yaabaa filimkan inaa helno af Soomaaligiisa ama soo turjumaan shirkadaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan Astaan Films iyo Fanproj. Sidoo kale asxaabta, haddii aad muuqaalka heshay, like noo saara. Haddii aad fariimo noo haysaa, wax noo soo dhigi kartaa qaybta commentiga. Sidoo kale waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.